Siciid Cabdulaahi Deni sawirba sawirka ka dambeeya ee Puntland ka imaanaya waxay muujinayaan wax kasta gacantiisa inay kasii baxayaan. In ka badan 200 oo kiiloomitir ayay maanta isku jareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, weliba iyagoo dhex maraya deegaano gacantooda ku wada jira. Diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo markan wixii ka dambeeya toos loo geyn doono deegaanada maamulka Puntland oo weligood aysan hore u tegin. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa xogo gaar ah oo ku saabsan xaalka Puntland iyo federaalka halkay kala marayaan. Soo dhawaada muuqaalkan lagaree kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Taliyaha qaybta 54aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jimcaale Jaamac Takar ayaa dhowaan booqasho isugu mari doono dhammaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ayaa markii ugu horreysay si mug iyo miisaan leh waxaa looga xusi doonaa deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ciidankii ugu badnaa ayuu waxuu hadda dhigay kontaroolada laga soo galo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli walaac aad u xoogan oo markaasi ka muujinayo dhaqdhaqaaqa sii kordhaya ee xoogga dalka Soomaaliya. Gaadiidkan dagaal ee idin muuqanayo waa ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta Puntland joogto. Si maalinlaha ayay shaqooyinkooda u wadaan. Kuwan waa qayb ka tirsan 54aad oo kasoo baxay magaalada Garowe kuna sii jeedo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Si nabad ah ayay ku marayaan, cid hor istaagi karaysana male safarkooda. Habeen iyo maalin, saacad walba iyo goob kasta ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybtan 54aad waxay markaasi isugu gudbayaan deegaanadooda kala duwan ee hadda gacanta ay ku dhigeen. Ciidanka sidoo kale 54aad oo kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso waxay si nabad ah ku tageen degmada Xaafuun oo ka tirsan deegaanada Puntland. In ka badan 200 oo kiiloomitir ayay ciidankaas soo jareen. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa checkpoint ama jidgooyin waxa uu dhigtay ciidankaas markay kasoo baxayeen Boosaaso, laakiin way soo dardareen. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka oo saraakiisha wada ayaa geyn doona dhammaan fariisimaha ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Puntland arrintaas waxba kama qaban karayso. Hadda qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 54aadna ka tirsan, gaar ahaan guutada labaad ee qaybtaasi 54aad ayaana ahaa kuwii Boosaaso kasoo baxay ee markaasi Xaafuun gaaray. Waxay u muuqanayaan wax kasta in gacanta Siciid Cabdullaahi Deni ay kasii baxayaan, isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood buuxdo oo 100% ay ku yeelanayso deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka hadlayay magaaladaasi waxa walaac aad iyo aad u xoogan ka muujiyey awoodda sii kordhaysa ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaasi. Si gaar ah afar deegaan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni u calaamadeeyey oo walaaca ugu xoogan uu markaasi ka muujiyey. Taliyaha 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jimcaale Jaamac Takar oo Muqdisho dhowaan taliyayaasha xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda kula kulmay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kala qaatay awaamiir. Haddii uu xaalka ku cuslaado xataa waxay garab ka heli doonaan dhinaca waqooyiga bari ee waddanka, halkaas oo uu joogo Cabdulqaadir Maxamuud oo Cali Firdhiye, madaxweynaha waqooyiga bari ee waddanka ama hogaamiye aan dhaho ee waqooyiga bari ee waddanka. Dhinaca kalena waa ninka uu sida tooska u hoos tago. Haddii taliya qaybeedyada ay maamulada ay joogaan ay si dhow ula shaqeeyaan, isaga Deni oo deegaanadiisa uu ka shaqeeya kama yani ma hoos tagayo ee toos waxa uu hoos tagaya waqooyi bari Cabdulqaadir Maxamuud oo Cali Firdhiye, sida isaguba taliya Jimcaale uu markaas hore u sheegay. Tusaale oo kale, qaybta 60aad hadda Baydhabo joogto waxay ka amar qaadanaysaa Aadan Madoobe. Qaybta 21aad oo hadda joogto Dhuusmareeb waxay ka amar qaadanaysaa Qoorqoor si ku meel gaar ah. Qaybta 27aad oo Hirshabelle joogto waxay si ku meel gaar ah uga amar qaadanaysaa Qoorqoor. Qaybta 43aad oo joogto meesha la yiraahdo Kismaayo iyo qaybo ka tirsan Gada waxay toos uga amar qaadanayaan Axmed Madoobe. Sidaas oo kale ayuu markaas isaguna waxa uu uga amar qaadan doonaa Firdhiye meeshii uu ka amar qaadan lahaa Deni, maadaama Deni loo aqoonsan yahay madaxweyne aan la isla ogolan ee Puntland, sida isaguba uu warbaahinta hore uga sheegay. Keliya horey waxa ay u ahayd ciidamo mar ururo ahaa, kadib guuto isku bedelay, kadib qayb isku bedelay. Maantana waxay maraysaa ciidankaasi xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada Puntland joogo in lagu aaminaba diyaaradihii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida ay Baydhabo uga degayaan oo ay meel kasta uga degayaan oo Shabeellada Hoose uga degayaan oo Shabeellada Dhexe uga degayaan oo ay Hiiraan uga degayaan oo ay Mudug iyo Galgaduud uga degayaan. Sidaas oo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu degi doonaan Garowe dusheeda, Boosaaso dusheeda, Xaafuun dusheeda, Eyl dusheeda, meel kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin. In ay ciidanka xoogga dalka maanta u safrayaan 300 oo kiiloomitir iyagoo weliba ciidana aysan hor istaagi karin waxay muujinaysaa.
Wax kasto in Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa ay ka baxayaan oo ay gacanta usii geliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jooga deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland shacabka xataa way kasoo horjeedaan, duruufo nololeed oo aad iyo aad u adag ayaa laga soo dhex warinaya deegaanada maamulkaasi. Waxaana u sabab ah tallaabooyin iyo go'aano qaraar oo uu qaatay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, oo uu markaasi isaga oo ku xumeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ama uu ka waayo kursiga ra'iisul wasaaraha dalka, isaga oo ku xumeynaya ayuu Soomaaliya wixii ka dhexeeyey yuu waxoogaa dhex galay. Marka taasaa keentay in Saciid Deni uu lumiyo taageerayaal badan iyo sidoo kale rag badan oo dabcan daacad uu ahaa, islamarkaana rajeynayay in Saciid Deni uu wax badan qaban doono. Saciid sidoo kale waa markii labaad oo uu kusoo laabtay xukunka madaxtinimo ee maamulka Puntland la yidhaahdo. Soomaaliya maamul goboleedadeeda nin laba mar xukunka kusoo laabtay aad bay qariib u tahay. Axmed Madoobe kama hadlayno oo isagu intaasoo san meesha joogo, laakiin Qorqor hadda hal mar waa uu socdaa, Guudlaawe hal mar waa uu socdaa, Laftagareen hal mar buu ahaa wuu socday, Deni ninka kasii horreeyey Cabduli Maxamed Cali Gaas hal mar uu ahaa wuu dhaqaaqay, Xaaf oo Galmudug ahaa wuu dhaqaaqay, Cabdikariim Gurad wuu dhaqaaqay, Waare wuu dhaqaaqay. Yani saas bay madaxdu usii kala socdeen oo ay midba maalin u degay. Laakiin Saciid Deni waa ninkii kusoo laabtay xukunka madaxtinimo ee maamulka Puntland, si weliba xoogaa yani faragelin iyo dhaliilo badan loogu gujeedin. Dastuurka Puntland ayuu xataa furay uu wax kabedel ka sameeyey si uu mar saddexaad xataa ugu suurto gasho inuu xukunka dib ugu soo laabto. Adiga maxaa ku baxay awooddan sii kordhaysa ee waxba aan laga qaban karin ee xoogga dalka Soomaaliya? Maxaa kaaga baxay fikirkaada falkaasi?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa wala codkiisa ka ilaahay ka baqo. Waxaa jidha halkan waa Puntland weeye. Dowladda Puntland waxay leedahay qiyam iyo sharaf iyo dowladnimo iyo hannaan. Waxay leedahay dad u soo dhintay oo u soo dhaawacmay oo u taagnaa. Dal kasta dadkiisaa dhista. Wiilal yar yara oo markooda horeba nolosha ka dhacay, shaqooyinkii loo idmadana ku guulaysan waayey, sidii loogu talagalay inuu qabtaan u qaban kari waayey, baa waxay samaynayaan inta dad soo gacanmariyaan, soo ururiyaan, bay waxay rabaan inay corruption tan la soo aadaan. Magaalada tan mandate waxaa u haysta waa innaga, shaqadeedana annagaa mandate u haysana. Ciddii rabta inay Xasan u shaqayso, Xasan Sheekh Maxamuud ha aado, ciddi gacmaha ma haysto. Ciidannimada Soomaaliyeed waxaa lagu galaa nin iyo ikhtiyaarkiisa. Ninkii gelaya oo ka qayb noqonaya ha aado, cidi ma haysto. Laakiin tan shaqadeeda iyo waajibaadkeeda iyo qorshaheeda annagaa iskale iskula taagan. Yay tahay marka cidda naga dulboodi ka dhah oo dalka yaga iyo dadka yaga corruption iyo darar doon waa cidna. Intaanu dadka xurmaynano oo xaq dhowrayno oo aanu leenahay waajibaadka shaqadiinana guta, ummaddana soo dhoweeye. Waxa weeye waxay gaadhay heer waxaa la soo gaaray inta qoryo soo qaato suuqa in lasoo dhex maro. Magaalada tan ka kor shaqadeeda annagaa qabsanaya. Wax faraha la soo geli kara oo ama ku soo xadgudbi karaan ma jiraanin. Waxaan u sheegaynaa cid allaalay ciddii dhaqanxumooyinka noocaas oo kale ku hawlan, waxaan leenahay ka iska daaya, ka waantooba. Dhubuq dhubuq hore dhabanhays dambay leedahay, dhabanhays dambe bay leedahay. Nafta aad leedihiinna ku khamaarinina, beenna ha isu sheeginina. Dalkanu qiim iyo sharaf buu leeyahay. Maa dheedka annaga u haysana hadda aan ka shaqeyno. Wax dhagoor saa karaan ma jiraanin, wax khalkhal gelin karaan ma jiraanin. Tan khalkhal ka dhici mayo haddii corruption iyo darro la isku dayo. Waxaanu shacabka iyo dadweynaha u sheegaynaa iyo ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxba xabado badan ka socon mayso. Daqiiqada gudahood baa lagu kala baxayaa haddii darro la isla yimaado. Ciddii u baahan inay Xasan u shaqayso ama u rondayso oo jeel u qabta ha tagto Xamar, ha aado, kama hortaagnin. Ilaa xaduudka aan lahaa Galmudug ilaa Raasa Casayr Puntland baa ka shaqaysa, maamulkeeda ama abuurteeda leh, orgaanateeda dhiibaya, shaqadooda ciidamada loo idmaday. Ciidamada federaalka wax ka qaata waa jiraan hadday dadka dhex galaan, annagu caysan mayno. Laakiin ninkii been naftiisa u sheega, cidna istusaya, adeer meeshaan istusma ka socon mayso, ma suurgeli kardho, ma ka socon kardho. Ninka naga dheer ha naga boodo, ninka naga dheer ha naga boodo. Meesha tan shaqo iyo qiim iyo sharaf aanu ku haynaa, dadweynaha iyo bulshada loo shaqeynaya. Ciidankaa meesha taagan waa ciidankii shaqada qaban jiray. Haddii loo baahdo waxaanu ku haynaa kuwa dabaabadaa sita oo hubka culus wata. Wax naga badbaadiya, wax naga figay midna ma jiraan. Waxay wataan waa kala wareegayna.
Laakiin hadhow waxay noqon doontaa waa sokeeye iyo waa ehel iyo waa gacal iyo waa walaal iyo saan moodi mayn. Haddeertaan say tahay hala ogaado, hana lagu taxadaro in qof walba shaqada uu leeyahay uu aqoonsado, meesha laga xukuman inuu aado. Warkaasu intaasuu ku dhammaanayaa. Magaalada waajibaad iyo shaqa ka qabanayna. War diyaar muutiin inaad magaaladana halataan? Wixii ku ogdaraa salaanta ka caalamsan diyaar muutiin? Waajibkiina shaqadaa wataan diyaar muutiin? Guulaysta. Meel walba cag baynu ku maraynaa, lug baynu ku maraynaa, wixii khalkhal iyo darar soo gala magaalada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqo wacan,